Mawaadiicda habluhu feedback aniga igu soo celiyeen waxay training ay aada uga heleen buu ahaa, isdhexgalkooda kor buu u qaaday.
90% aqoon iyo kartiba waxaan qabaa inay ka wacan yihiin qaar badan oo ragga oo iminka fadhiya golaha oo aanay gaari karaynin, laakiin
Anigu mar walba hablaha waxaan ku dhiiriyaa oon ku dhiirigeliyaa: ha noqonina ka qaybgale, laakiin noqo halka lagu go'aan qaadanayo qof fadhiista ka qayb qaata go'aanka xisbigu leeyahay. Ma aha un inaad taageero noqoto ood mar walba goob taageero taagnaato, laakiin bal isku day inaad gaadho halka go'aanka laga qaadanayo, insha Allah.
Howlaha kale ee siyaasadda guud ee dunida, geopoliticska, inuu wax badan ka yaqaano, in tusaale ahaan human rightska iyo xuquuqul insaanka, maadaama waxaa loo adeegaya ay yihiin dad bini aadam ay yihiin, in iyagana human rightska iyo xuquuqul insaanka wax badan laga yaqaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca tababarayaasha barnaamijkan, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu goobjoog ka noqonno xidhitaankii iyo qalinjabintii tababarka muddada soo socday ee hablaha siyaasadda ku jira ama soo gelaya ay soo qaateen. Runtii tababarkani wuxuu ahaa tababar qiimo leh. Markaan eegno wixii tababar aanu arkaynay, kuwii ugu wanaagsanaa. Waa marka koowaad ee dumar iyo hablo siyaasadda aad u danaynaya oo qayb ka ah ayaa tababarka u baxayay. Mar labaadka tababarku wuxuu ahaa tababar dhinacyo badan laga eegay oo runtii academiga iyo hay'adda NIMD iyo intii caawisay ee FCDO ay ka mid ahaayeen si wanaagsan loo eegay tababarkan iyo kuwii ka horreeyeyba. Marka tababarku qaybaha uu ka hadlayay waxay ahayd laba qaybood oo sidii Cabdijaliil sheegay. Mid waxay ahayd aqoonta guud ee siyaasiyiinta hablaha ah, midna waxay ahayd xirfadaha gaarka loo yeelanayo. Tusaale ahaan, in mar haddii qofku siyaasi yahay, siyaasigu doona ahaadee, uu taariikhda dalka, taariikhda siyaasadeed dalka wax weyn ka yaqaano, howlaha kale ee siyaasadda guud ee dunida, geopoliticska, inuu wax badan ka yaqaano, in tusaale ahaan human rightska iyo xuquuqul insaanka, maadaama waxaa loo adeegaya ay yihiin dad bini aadam ay yihiin, in iyagana human rightska iyo xuquuqul insaanka wax badan laga yaqaan, arrimaha dastuurka iyo shuruucda dalka iyagana aqoon fiican loo yeesho. Taa ka sokow, haddana xirfadihii gaarka ah sida hoggaaminta oo kaleeto inay yeeshaan siyaasiyiinta hablaha ahaa, xirfadihii communicationka iyo wada xidhiidhka iyo sidii bulshada loola xidhiidhi lahaa iyagana inay yeeshaan. Waxaa ka mid ahaa qaybaha sida emotional intelligence-ka iyo garaadka shucuuriga. Waayo bini'aadan baa lala shaqaynayaa, dad kala duwan oo loo baahan yahay in dareenkooda laga jawaabo, dareenka lagula dhaqmayana dareenkii siyaasiguna isbedelo, hablihii siyaasiyiinta ahaa dadkana ay fahamsanaadaan ayaa ka mid ahaa. Khilaafaadka iyo sida loo xalliyo ayaa ka mid ahaa. Qaybahaasoo dhan waa qaybihii tababarku ku saabsanaa oo koorsooyin kala duwan oo maalmaha iyo saacadaha la qaadanaya kala duwanaanba ay ahaayeen. Tababarka dhinaca kale waxaa xudun u ahaa buuggana xudun u ahaa. Waxaa la yidhahdaa buugga tababarka siyaasiga. Intii aan arkayey waa siyaasiyiintii ugu horreeyey ee yeesha hage iyo buug ay raacaan. Taasna waxa weeye fursad wanaagsan bay ahayd, waa wax lagu farxo. Tababarka waxaa kaloo xudun u ahaa in aragtida hablaha siyaasiyiinta ee aanay noqon sida siyaasiyiin badan oo hadda jira, mid waqti gaabane, mid waqti fog higsanaysa oo meel dheer eegaysa oon maanta ku habsaamayn oo guusha aan maanta uun deg deg u doonayna, doonaysa guusha mustaqbalka iyo faca soo koraya ayaa ka wada goonayd. Waxa waxyaabaha laga hadlaya doodu maanu dhex dhigaynay oo xirfadaha kala duwan ee la isticmaalaya tababarayaashu waxaa ka mid ahaa inay dooda soo dhex dhigaan, hablaha soo dhex dhigaan. Marka dulqaadka la eegayey, network sida loo samaystaa la eegayey, khibradda kala duwan, maaha sida loo kala khibrad badan yahay, sida loo kala khibrad duwan yahay ayaa khibradahana loo wadaagayey, waayo aragnimada loo wadaagayey, inahaasoo dhan baa la eegayey. Runtii markaa farxad bay noo ahayd. Waqtigu waa iska gaaban yahay. Tababarayaasha ka qayb qaatay baan halkan ka xusi doonaa. Bal inta joogta hay istaagaan. Ayaa jooga Axmed Keyse iyo Yaasmiin iyo Cabdiraxmaan baa jooga maanta, iyo laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Xirsi iyo Cabdiraxmaan Gaas. Inta inaga maqan aan sii xuso: Xasan Gaas oo hadda aan joogin halkan, Yaasmiin way joogtaa, Maxamuud Xuseen, Professor Maxamed Xuseen Faarax, Cabdiraxmaan Cali Xirsi waan sheegay, Doctor Cabdiraxmaan Gaas waan sheegay, Axmed Keyse Cali Roble waan sheegay, Yaasmiin oo inoo joogto waan sheegay, Shon Makay oo isna inaga maqan hadda waan inoo sheegay.
Tiimkaasina waxa weeye waa lafdhabar bay ahaayeen, mar walbana diyaar bay u yihiin.
Marti sharafta ka soo qayb gasho, u horeysa Wasiir Milgo, hay-adahan ka soo qayb galay, FCO iyo NIMID ka kala socda, asxaabta qaranka, marwooyinka matalaya iyo hablaha la tababarayba, aad baan idiin salaamaya, iyo macallimiinta qaaliga ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay aan qayb ka noqono tababarkan xarunta SIAC. Hablaha dhalinyarta ahee la tababaray runtii waxay heleen fursad dahabiya. Hablaha siyaasiyiinta ee hore umay heli jirin in iyagoo aan siyaasad gelin ay tababar qaataan. Xisbiyada waa la iska geli jiray, waa la joogi jiray, tababaro aan naf lahayn oo badnayna waa la geli jiray, laakiin tababarkanu waxa uu fursad idiin siinayaa inaa sawirka ballaadhan aa aragtaan, sababtoo da'na waa u dhalinyartihiin, waa dadkaanu doonayna mustaqbalka inay wax bedelaan. Arrimahan aanu ka cabanayna haweenka iyo siyaasadda, dadka la doonaya inay bedelaan, ay isbeddelka keenaan, waa idinka weeyaan. Marka iminka tababarkan laydin siiyo waa tababar kooban, laakiin idinku aa fidsan karaysaan. Haddaa fursado kale heshaana maaragta noqon kara inay NIMID iyo ciddii kale qaban karaysaaba ay runtii qabato. Mawaadiicda habluhu feedback aniga igu soo celiyeen waxay training ay aada uga heleen buu ahaa. Isdhexgalkooda kor buu u qaaday, aqoontoodana kor buu u qaaday. Mawaadiicda laga hadlayeyna aad iyo aad ba uga heleen. Waa mawaadiic aanay hore u maqlin bay ahayd, sida geopoliticska, intelligence-ka oo Axmed dhigayay, leadershipka oo another perspective laga tusayay. Marka waxaan rajaynayaa inay gundhig wacan idiin noqoto. Isla mar ahaantaana waxaan rajaynayaa inaa ciddii kale aa ku kordhin karaysaan, idinka laftirkiinu aa sii daafidisaan oo sii gaadhsiisaan. NIMIDna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. FCO waxaan leeyahay thank you so much for your support. And I'm hoping the younger generation, I'm sure they will have a better and bright future than us in terms of political participation. And they go
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin martidan ka soo qayb gashay madashan quruxda badan ee bilan ee boqran, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idin raacinayaa Ramadaan mubaarak insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu ku jirnaa bil barakaysan. Ilaahay inaga aqbalo acmaasha saalixa aynu gudanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii, tobankii naxariista iyo tobankii dambi dhaafka labadaba, Ilahay intuu dambi dhaafo ee u naxariista ha inaga yeelo. Inta dambena inta nabad ku gaadha marka xoreynta Allah inaga yeelo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ahay, waa la idiin sheegay, waxaan ka socdaa xisbiga Kaah, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran xisbiga Kaah baan ahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan quruxda badan. Waxaan hambalyaynayaa hablahan dhallinyartaa ee loo qabtay xafladda tan, soo dhammaystay maxay tahay seminaarkan, iyo hay-adda u qabatay, qolo walba leh. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa, waanan hambalyaynayaa, waanan ku faraxsanay inaan kala soo qayb galo. Wakhtigaa gaaban oo runtii dee hadal badan lagama odhan karo halka kan, maadaama wakhtigu gaaban yahay, laakiin kolley waxaan jeclahay haweenku malaha dee caqabadahan faraha badan ee markay tartamayaan hortaagan, intan la yare siminaaradan iyo waxoogaaganu inaan waxba ka taraynin. Hawl ka badan oo ka weyn baa u taalla dumarka iyo hay-adahan tababarada qabanaya qudhooda. Intanu kuma filla haweenka. Dee waa ogeydeenoo hablihii sharaxay ee sanadkii hore ama wakhtigan dee taaramkan jira ee baarlamaanka issharaxay wada fadhiya, 90% aqoon iyo kartiba waxaan qabaa inay ka wacan yihiin qaar badan oo ragga oo iminka fadhiya golaha oo aanay gaari karaynin. Laakiin nasiib daray noqotay inaan inan quri ka soo bixin. Aad baan uga xumahay intaasoo inana oo aan u dhigmin ragga meesha fadhiya in inan quri ka soo bixi weydo. Waxa reebayna innagu marka aynu gaar isu waraysanno waynu garanaynaa. Caqabadda ugu weyn ee reebtaa waa dhaqan, caqabadda labaadna waa dhaqaale. Caqabadda laga gudbi kara dhaqaale waa laga gudbi karaa, laakiin caqabadda dhaqanka lagama gudbi karo. Workshop yaroo la qabta iyo maxay tahay seminar, maxay tahay tababar yaroo hable loo qabtaana Waxba kama tari karo in habluhu ay ku guulaystaan kasoo soo bixista golayaasha iyo ka qaybgalka siyaasadda. Marka wallaahi wax badan oo aan ka idhaahda garan maayo, waan odhan lahaa, wax badan baan odhan lahaa, laakiin waqtigaan igu simaynin. Laakiin waxaan jeclahay in howluhu intan ka bataan oo aan hablaha loogu koobin seminaar. Hay-aduhu hadday seminaar un qabtaan oo dhaqaaqaan, waxba aqoontan wax fara badanoo waxaa jirta ay ka wanaagsan aqoontu. Marar waxaa jirta ay ka wanaagsan tahay activity-ga kale ka fiican yahay. Habluhu dhaqaalay u baahan yihiin, habluhu garab istaag kale u baahan yihiin, waqtiga doorashada la shaqayn bay u baahan yihiin, dhaqankan sidii looga gudbi lahaa in laga hadlaabaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay habluhu waa inay soo baxaan oo tartamaan, laakiin caqabadda hortaagan dee waa in laga qaadaa. Cidda ka qaadaysa dee waa ragga, waa ragga, waa odayaasha dhaqanka, waa maxay haytay dee waa idinka arkayoo inanka iyo inantay walaalaha ahaa, inantu aqoon badnayd ee karti badnayd ee ka fariidsanayd dee waa la reebayaa. Dhaqaalaha inanka waa la siinaya, laakiin inanta la siin maayo. Marka barnaamijyadu anigu intan yare kooban runtii intaa wax ka badan kaga hadli kari maayo, laakiin waxaan leeyahay caqabadaha hablaha hortaagan kuma filla hawshan iminka la qabtay iyo inuu dhowtoona. Aad baan idiin salaamayaa.
Of the British Office Hargeisa. Good evening, Minister. Good evening, friends and colleagues, and not least graduates. It's a pleasure to see some of you again at this graduation ceremony. So when the 2024 presidential elections were completed, we sat down with our partner NIMD to discuss what activities the UK could support in the crucial post-election period. And it was really important to us that one of the components of this activity would focus on women's participation. And it was a pleasure to work with existing networks such as the Women's Platform, SIAG, NAFIS, and others to ensure that we could do this. It allowed us to feel like we could have an impact in a short amount of time. And seeing everyone here tonight, I think that's clear that it's happened. I also have to say a huge thank you to the NIMD team, Abdi Jalil and everyone else in the NIMD office for making this happen at such short notice. The Democracy Academy for Women has brought together young women from all the regions of Somaliland that are aspiring politicians and provided them with tools such as speaking skills and creative campaigning ideas, and also show them what not to do. So I hope they're feeling well prepared and inspired, especially now with the 2026 parliamentary and local council elections coming up. We hope that this training has inspired a new generation of women with the confidence that they have to take part in these elections and to make your voices heard. So thank you so much. Mahadsanid.
Mas-uuliyiinta ka socda xafiiska UK Somaliland, mas-uuliyiinta ka socda saddexda xisbi qaran, mas-uuliyiinta ka socda macallimiinta training-ka u sameynaya hablaha iyo dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa maanta ama ka qalin bedelanaysa. Siyaasadda lagamaba qalin jebiye, ka qalin bedelanaysa casharadii ay soo qaateen iyo waqtigii ay soo qaateen, aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad, qiimiyo sharafna waad iga mudan tihiin. Kolley waqtiguna waa inagu gaaban yahay oo afuradii baaba taagan. Waxa siyaasadda la yidhaahdaa horta way dhib badan tahay. In badanna Cabdijaliil oo NIMD ka socda iyo mas-uuliyiin badani way ku dadaaleen inay hablaha training-na u sameeyaan. Training-nadaasoo inta badan loo sameyn jiray hablo siyaasadda ku jiray, horeyna uga soo qayb qaadanayay, laakiin maanta ay ku NIMD ku guulaysatay ama ku dhiiratay 25 hablood oo dhallinyaro ah oo doonaya maanta inay siyaasadda salaankii u hooseeyey ka fuulaan, inay soo saaraan oo ay u soo saaraan ama baraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. NIMD iyo Cabdijaliil iyo gruubkiisana aad baan uga mahad celinayaa. Anigu mar walba hablaha waxaan ku dhiiriyaa oon ku dhiirigeliyaa: ha noqonina ka qaybgale, laakiin noqo halka lagu go'aan qaadanayo qof fadhiista ka qayb qaata go'aanka xisbigu leeyahay. Ma aha un inaad taageero noqoto ood mar walba goob taageero taagnaato, laakiin bal isku day inaad gaadho halka go'aanka laga qaadanayo, insha Allah. Hablaha doonaya inay musharaxiinta ka mid noqdaana, kolley waynugu adagto, dhib badan baynu ka soo marnay, laakiin hablaheennii sharafta lahaa ee tartankii hore ka qayb galay oo runtii khibrad badanna leh, una leh hadday reera tahay iyo hadday shakhsiyan tahay, dumarnimo tahayba, aqoon u lihina waynala joogaan. Cilmiga waydinka kororsan doontaan.
Waxa weeyaan haddii innaga isku duubni aynu hello oo sida aynu mar walba doonayno aynu hello, oo ah inay dumarku bal isku duubnaadaan. Ragga aad aragteen waxa soo saaraa waa dumar, nin walbood aragteen waxa barbar taagani waa gabadh. Haddii bal aynu isku dayno anigoo wasiira ama hablaha kale wasiirada iyo aniga iyo hablaha NGOska iyo hablaha kale ee khibradda u leh ee Sucaad iyo Sucaad Ibraahim iyo Sucaad Carmiye ka mid yihiin ee soo tartamay, bal meelaha aynu galdaloolooyinkeenna aynu buuxin karayno inaynu ka wada qayb qaadanno, aynu noqonno bal haatan haddaynaan afar iyo shan helin, bal laba ka midun inaynu hello deegaan, golo deegaan iyo laba habloodoo aynu hello baarlamana, bal aynu soo saarno un insha Allah. Dadaalkeeduna inagu inagu jiraa, maskaxdeedu inagu inagu jiraa, laakiin waa layna sarrifaayo. Inta badan maskaxdeenna waa la sarriftaa oo rag baa sarriftoo dee waxba qoloba dhinac wax ugu sheega. Laakiin bal wax Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax kastoo ku soo maray ka bara cashar. Inaynu waxyaabo badan oo ina soo maray, maadaama hablo badan oo dhallinyaro ah oo jaamiciyiina maanta soo kordheen, inaynu ka libin keenno, aynu ka midho dhalinno guulaha aynu doonayno ama himilooyinka inaga guuxaya inagu dhex jira. Aad baan idinka mahad celinaya. Kole hadalkuu inoo badnaan lahaa, laakiin saacaddii afurkaa taagan. Aad baan idinka mahad celinayaa dhegaysigiina.
Anigoo ku hadlaya magaca hablaha qalin jebiyey, qof walba halkan jooga waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo magaciisa. Intaa kadib waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan intii kusoo no intii soo qabanqaabisay ama hirgelisay inaanu helno fursaddan qaaliga ah tababarka. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay-adda NIMID iyo macallimiinta sida sharafta leh noo soo baray. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin macallimiin. Annaguna waxaanu ballan qaadin doonaa insha Allah waayo aragnimada iyo aqoonta aanu baranay in aanu dadka iyo maaragtay qaranka ugu faa'iideyno si hagarasho la'aana. Intaa markaan ka imaado, hortii aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka socona xisbiga Kaah ee mucaaridka, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi aad baan ugu mahad celinaynaa, isagoo maanta fursaddan qaaliga ah noo hirgeliyey, noo maaragtay noo fidiyey maanta aan qayb ka ahaano fursaddan tababarka qaaliga ah. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Ka xisbi ahaana waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga ahna xoghayaha horumarinta haweenka heer qaran, waxaan leeyahay haweenka horta waa aad u muhiim bay u tahay in ay sidan oo kale ay waxbarasho sidan oo kale ay qaataan ama la tababaro. Annagana maadaama aanu ka midna aniga iyo qaar kale oo maanta xisbiga ka tirsan xagga fadhiya, waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Ka xisbi ahaana waxaan leenahay haweenka doonaya inay maaragtay musharax noqdaan, iminka anigoo kale waxaan leeyahay musharax baan ahay oo u taaganahay. Dabcan waa riyada qof walba uu de leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaahay noo hirgeliyo waan heli doonaa. Waxaan leenahay xisbiga waa in maaragtay haweenku yimaadaan inta ka hor. Waa qasab weeyaan in meel lagugu tariyo, lagugu abtiriyo oo aad maaragtay laga garanayo aad ka soo sharaxdaa. Intay dhowr tahay waxaan leeyahay hablaha taga xisbiyada, inta ku jirtana waxaan leeyahay sii xoojiya xisbigiina insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaan kariim.
Caways wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay Hotel Damal oo ay ku qalin jebinayaan haween dhammaystay siyaasadda baan odhan jiray ama tababar ku saabsan siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Fadxiya dhinacayga taagan oo caawa ka mid ah hablaha da'da yar le inoo soo bixi doona, islamarkaana ka qalin jebiyey maxadkan. Fadxiyay, soo dhawow. Bal waxaad information naga siisaa ama warbixin tababarkan aad dhammaysatay iyo wuxuu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tababarkan horta wuxuu ku saabsanaa, maxay ahaydey, academic democracy baa la odhanayay, oo maxay ahaydey khuseeye hablaha dhalinyarada ah ee siyaasadda daneeya. Tababarkan waxaa bixinaysay oo fursadana siisay hay'adda NIMID ee maxay ahaydey uu hogaaminayo walaalkii Cabdijaliil. Wuxuu ahaa course qaatay dhowr iyo toban cisho ama waxaan odhan karnaa 2 wiig iyo dheeraad, kaasoo aan ku baranaynay sidii dumarku ay siyaasadda ugu diyaar garoobi lahaayeen. Marka koorasyadu waxay ahaayeen koorasyo runtii dhammaanba ahaa casharo koobaya, muxuu ahaayey, inay dumarku adayg iyo la yimaadaan, maxay ahayd, siyaasadeed, kaasoo ay doonayeen inay kaga gudbaan marxalada siyaasadeeda soo socda una diyaar garoobaan doorashada baarlamaanka iyo deegaanka heesa Sudan ee 2026-ka.
Koorasku muddo intee lagu socdo?
Wuxuu socday 14 cisho ama 2 wiig buu socday.
Waxyaalihii lagu bartay labadaa wiig ee haweenku maanta ay ka faa'iideen maxaa ka mid ah?
Runtii horta markaad waxyaabaha aadka iyo aadka u cajiibka ah waxaa ka mid ah siyaasigu Waa inuu marka hore yahay siyaasi ka dhisan deegaan ahaan dalkiisoo dhan, siyaasad ahaan dalkiisoo dhan. Waxaan barinaa waxa la yidhaha histopolitical, maxay ahayd, shucuurtaada loo dejiyo, bulshada maaragtay loo ogaado, loola dareen noqdo. Waxaan baranaynay hogaaminta, waxaan baranaynay constitutionkeena iyo constitutionada adduunka oo dhan sida waxay iska waafaqaan iyo sida maaragtay ay isku dabaqaan. Waxaan baranaynay xuquuqal insaanka. Waxaasoo dhanba waxay, maxay ahayd, muhiim u ahaayeen in qofka maaragtay siyaasiga ah, ama ha isku soo sharaxo baarlamaan ama deegaan ha isku soo sharxe, inuu yahay nin u dhisan ama gabadh u dhisan, u diyaargaraysan in maaragtay ay xilka qabato oo aqoon dheeraado fiicanna u leh.
Markaa imika waxaad ka dhigantay waa diyaarsantii sanadkan dumarka soo socda?
Haa, bismillah, waxaan diyaarsanay dal iyo dibadba insha Allah. Waxaan ognay siyaasadaha dalkeena ku gadaaman, kuwa maxay ahayd khatartaynagu ah, kuwa aan khatartaynagu ahayn. Waxaan ognahay meelaha maaragtay aan wax ka qaban karno. Dhammaantay waxaan diyaarunahay haddaan dumar nahay dagaal adag oo siyaasadeed, dagaalka qabow baa la dhahaa.
Aad baa mahadsantahay Fatxi, guul baa idiin rajeynaya dhammaantiin.
Walaalo.
Garyaqaan Asli waxay ka mid tahay hablaha dhalinyarada maanta ka qalin jabiyey maxadkan ee dimuqraadiyadda. Soo dhawow Asli, bal ka waran maanta dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay walaal Niciimo, maasha Allah, inaan iskuulkan ka qalin jabiyey, iskuulka dimuqraadiyadda ee hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, weliba in xulaa la tababaray. Waa arrin aad u farxad badan. Weliba waxaana lagu dhiirigelinaya muddadii tababarku socday, ama aan idhaahda aqoontii intay socotay, si aanu siyaasadda uga dhex muuqan lahayn weliba si aad u qurux badan. Waxaana sidoo kale xusid mudan oo nagu jira habla hadda diyaar u ah inay isku soo sharaxaan xildhibaano, waananu taageeraynaa. Kuwa kale hadda sharaxana waanu taageeraynaa. Dareen gaaraa bay noo leedahay arrintaasi weliba.
Maxaad baa laydinku baray markaa muddada aad dhiganaysay?
Muddadaan dhiganaynay waxaana lagu baray shuruucda kala duwan, siyaasadaha, garaad shucuureedka iyo leadershipka saan u samayn lahayn, iyo sidoo kale geopolitics.
Marka haweenka dambe ee musharaxiinta aan iyagu tababarada noocana qaadan, maxaad isleedahay waa kaga duwanaanaysaa?
Waxaan isleenahay hablo mug weyn, yacni waxbarasho aad u mug weyn baanu soo baranno arrimaha siyaasadda leh. Yacni waxaanu noqonaynaa yacni tiim u furfuran oo siyaasaddii fahansan. Iyagu malaha dockatuur bay yihiin, laakiin annagu waxaan nahay dad wixii fahansan oo iska dhex arki kara siyaasaddii.
Haweenka Somaliland maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay siyaasadda fahma, ku dhex biira, ku qasma, xildhibaana noqda insha Allah.
Waa tahay. Haatan dhinacayga waxaa taagan Amuun Xasan, waxay ka mid tahay iyaduna gabdhaha dhalinyarada ee caawa halkan ee tababarka ka qalin jebinaya, xafladoodii aynu ku sugannay. Amuun, soo dhawowba, dareenkaaga ka war.
Waa mahadsantahay walaa Nimca Niciima, waan dhowahay. Caawa dareenkayga ama garaad shucuuraadkayga uu kacsan yahay. Run ahaantii waxa kiciyey waxa weeyaan goobtan joogo iyo weliba shaqada la qabanayo oo ah shaqo si khaasa aniga i khusaysa, u khusaysa haweenweynaha Somaliland, u khusaysa weliba Niciimay hortaagan. Waxaan muddo ku dhow 14 casho soo qaadanay tababar ku saabsanaa diblomaasiyadda iyo si hablu haweenku